Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteenna maantay oo ah Arbaco, 5ta Noofembar 2025. Wararkii ugu dambeeyey maanta ka imaanayay marka Gaza waxay muujinayaan in xaaladdu ay weli tahay mid aad iyo aad u kacsan. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa dhowaan dib u soo celiyeyba meydka askari Israa'iili ah oo la afduubtay intii lagu guda jiray weerarkii Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar 2023, kaas oo sababayba dagaalka hadda soconaya. Ciidanka Israa'iil iyaguna waxay xaqiijinayaan inay heleen meydkaasi, balse weli ma aysan cadaynin aqoonsigiisa rasmiga ah. Isbedel ahaan markaa Israa'iil ayaa iyaduna dib u soo celisay Gaza meydadka 15 Falastiiniyiin ah, taasoo tirada guud ee meydadka Falastiiniyiinta loo soo celiyey ka dhigtayba 285 qof tan iyo bilowgii xabad joojinta. Inkastoo xabad joojintu ay weli jirto, haddana ciidamada Israa'iil waxa ay weli sii wadaan howlgalladooda ay ku beegsanayaan koonfurta Gaza, oo ay ku jiraan duqeymo cirka ah, madaafiic iyo burburinta guryo, taasoo sababtayba dhimasho iyo dhaawacyo sii soconaya. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil ay dishay nin ku sugnaa waqooyiga Gaza, halka ciidamada Israa'iilna ay ku doodeen inay halkaasi ay ku dileen qof argagixiso ah. Dagaalkan oo socda muddo 2 sano ka badan ayaa sababay khasaare aada u weyn, iyadoo la sheegay in in ka badan 68,800 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay gudaha Gaza. Dadaallo caalami ah ayaa weli soconaya si loo xasiliyo gobolkaasi, waxaana Maraykanku uu soo jeediyey in la sameeyo ciidan gaar ah oo loo yaqaano Gaza Stabilization Force, kaasoo hoos imaan doona Qaramada Midoobay, loona qorsheeyey inuu socdo ugu yaraan 2 sano si loo taageero nabadda iyo dib u dhiska Gaza. Hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobay ayaa si joogto ah waxay uga digayaan xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa ee Gaza, iyagoo sheegay in halista macaluusha ay sii korodhay haddii aan la kordhin gargaar degdeg ah. Dhanka kale, haddii aanu booqanno dhankaas iyo Suudaan, ee weerar lagu qaaday aas ka socday magaalada Al Ubeyd ee gobolka Kordofan ee bartamaha Suudaan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 40 qofood, sida uu sheegay xafiiska gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay. Lama cayimin taariikhda saxda ah ee weerarkaasi ama cidda xitaa fulisayba, balse weerarku wuxuu dhacay iyadoo xaaladda dagaal ee dalkaasi ay sii xumaanayso, gaar ahaan xilli ay ciidamada paramilitariga ah ee RSF ay u muuqdaan kuwo isku diyaarinaya duulaan cusub oo lagu qaado magaalada Al-Ubeyd. Magaalada Al-Ubeyd ayaa weli ku jirtaba gacanta ciidamada dowladda ee Suudaan, halka kooxda RSF ay dhowaan qabsatayba magaalada Al-Fashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Darfur. Dagaalkan u dhexeeya labada dhinac ayaa si xoog leh uga socdaba gobolada Kordofan iyo welibana Darfur, taasoo sii xumaysayba colaada qaranka oo bilowdayba bishii Abriil 2023, taasoo sababtay kumanaan qof oo dhintay iyo malaayiin kale oo barakacay. Warbixinada Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaysa in weerarka lagu qaaday aaskan uu ahaa mid aad iyo aad u dhimasho badan, waxaana la rumaysan yahay inuu sababay dhaawacyo iyo burbur ballaaran, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijinin cidda ka dambeysay weerarkaasi. Ilo maxalli ah ayaa sheegaya in laga yaabo inuu ahaa duqeyn drones ah oo ay fuliyeen ciidamada RSF, kuwaasoo muddooyinkan dambe isticmaalayayba diyaarado aan duuliya wadin si ay u beegsadaan bartilmaameedyada ay ciidanka Suudaan ay maamusho. Xaaladda Kordofan ayaa lagu tilmaamay markaa mid si deg deg ah usii xumaanaysa, iyadoo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan madaafiic culus iyo weeraro cirka iyo dhulka ahba. Colaada u dhexeysa SAF iyo RSF oo bilowdayba kadib markii ay isku dhaceen hogaamiyaasha labada ciidan ee hore uu ahaa xulafada ayaa hadda isku rogtay dagaal baahsan oo dalkaasi dhan saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa si deg deg ah ugu baaqaysaba in la joojiyo dagaalkaasi, iyadoo ku boorisay dhinacyada ishaya inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, islamarkaana ay ka fogaadaan beegsiga dadka rayidka ah. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in haddii dagaaladu ay sii socdaan ay khatar weyn ku imaan karto nolosha malaayiin qof oo horeyba ugu noolaa xaalado adag oo gaajo iyo cudurro ka dhashay dagaalkaasi ah. Dhanka kale, haddii aan yaro booqanno dhankaas iyo New York, ee guusha Zohran Mamdani ee doorashada duqa magaalada New York waxay astaan ay u tahay isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda ah oo ka dhex soconaya xisbiga Dimuquraadiga Mareykanka. Guushiisu waxay calaamad ay u tahay xoojinta garabka progressive-ka ah iyo kuwa dimuqraadic socialistiga ah ee xisbigaasi, taasoo muujinaysa in fikirka bidixda fog uu helayo taageero ballaaran oo gudaha xisbiga ah. Mamdani ayaa si cad wuxuu u dhaliilay hogaanka xisbiga Dimuqraadiga, isagoo ku eedeeyey inuu noqday mid jilicsan oo ganacsatada u janjeera, wuxuuna ballan qaaday in maamulkiisu uu diiradda saari doono siyaasado Geesinimo leh oo wax ka qabtaba sinaan la-aanta dhaqaale, qiimaha guryaha oo kacay iyo xaqa shaqaalahaba. Guushiisa marka waxaa loo arkaa dhulgariir siyaasadeed oo sii hurinaya dagaalka ideolojiyadda ah ee u dhexeeya progressiveka iyo garabka dhexe ee xisbiga. Garabka dhexe waxay ka walaacsan tahay in siyaasadda bidixda fog ee Mamdani ay dhaawici kartaba taageerida xisbiga ee gobolada isbedelka badan, taas oo u sahlaysaba xisbiga Jamhuuriga ah inuu faa'iido ka helo. Si kastaba ha ahaatee, guusha Mamdani waxay muujinaysaa kororka codadka taageeraya siyaasadaha progressiveka ah, waxayna u badan tahay in mustaqbalka dhow ay soo baxaan musharaxiin kale oo leh ajanda la mid ah tan uu maanta adeegsaday. Tani waxay bedeli kartaa marka aqoonsiga guud ee xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo u jihaynaysa dhinaca bidix halkii uu horey uga ahaa xisbi dhexdhexaad ah oo ku socdayba isbedel tartiib tartiiba. Si kastaba ha ahaatee, xisbigu wuxuu wajahayaa caqabadaha istaraatiijiyadeed ee ah sida uu u dheelitiri karo rabitaanka isbedelka ee magaalooyinka liberalka ah iyo welibana pragmatismka looga baahan yahay gobolada tartanka adag. Ugu dambeyn markaa, guusha Mamdani waxay xambaarsan tahay fursad oo ku saabsan mustaqbalka xisbiga Dimuqraadiga. Dhanka fursaddu, waxay siin kartaa xisbiga tamar cusub, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay ee doonaya isbedel dhab ah. Dhanka halista markaa, waxay sii kala fogeyn kartaa garabyada xisbiga, taasoo adkeyn karta isku duubnida iyo awoodda uu u leeyahay inuu guulo ka gaaro guud ahaan dalkaasi. Doorashooyinka soo socday 2026 ayaa noqon doona tijaabadii ugu muhiimsanayd ee lagu ogaan doono sida xisbiga Dimuqraadiga uu u maareeyo isbedelka fikirka uu Mamdani horseeday, iyo in uu qaabkan uu u guuleystay uu noqon doono tusaale guul u horseeda guud ahaan dalkaasi, mise u sababi doonaba dib u dhac siyaasadeed oo ay keentaba diidmada taageerayaasha dhexdhexaadka ah. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.